Maxaa kala saaray qofka guulaystay iyo kan guuldaraystay? Ma lacag, ma waqti, mise caqli badnayn? Buuggan maanta aan ku wado keliya maaha buug ka hadlaya habkii aad lacag u samayn lahayd ama dhaqaale badan aad u samaysan lahayd, balse waa buug kuu sahlaya habkii aad u bedeli lahayd fikirkaaga, sida aad u aragto noloshaada amaba naftaada. Haddii aad rabto guul, isbeddel iyo horumar dhaba, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Ha dhaafin, ka faa'iidayso oo nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa oon isla eegi doonaa shanta qodob ee ugu muhiimsan ee ku jira buugga halkan kaaga muuqda oo loo yaqaano Think Grow Rich. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa shanta qodob ee ugu muhiimsan ee ku jira buugga. Qodobka koowaad ayaa waxa uu ku leeyahay waa inaad lahaataa himilo cad. Maxaa laga wadaa himilo cad? Runaantii qofka bini'aadanka waxa loo baahan yahay inuu lahaado meel uu rabo inuu gaadho. Haddii uuna lahayn meel uu gaadho oo cad oo isagu uu hiigsanayo, taasi waxay noqon kartaa mid caqabad ku ah noloshiisa oo ka dhigaysa mid aan hore u soconin. Haddaba buuggani waxayna leeyahay haddii aadan ogeyn meesha aad u socoto oo aanad lahayn himilo cad, nolosha iyadaa ku kaxaynaysa. Weydii naftaada saddexdan: maxaan rabaa? Xaggeen u rabaa? Goormee ayaan se rabaa? Saddexdan su'aalood waa inaad naftaada weydiisaa, waayo himiladu waa iftiinku ifiya marka uu mugdi jiro. Sababtoo ah qofka aan lahayn ujeeddo, hadaf iyo meel uu socdo waa markab aan lahayn jiheeye. Qodobka labaad ayaa waxa uu ku leeyahay waa inaad xakamaysaa maskaxdaada ama aad barataa qaabkaad u xakamayn lahayd maskaxdaada iyo dareemahaaga, waayo maskaxdu waa beer, wixii aad beeratana waad goosanaysaa maray noqotaba. Haddii aad naftaada ku layliso inay wax walba qaban karto, waa hubaal maskaxdaaduna midaasi way ku rumayn doontaa. Hana dhayalsan hadalka aad naftaada kula hadasho, waayo marar badan waxaan samaynaa nafteenna ayaan la hadalnaa, waxaynu isweydiinaa waxyaabaha inaga xun, waxyaabaha aynu ku wanaagsannahay, intaba waan iska waraysanaa. Tusaalahaan imika haddaad meel keligaa ku tahay, waa hubaal waad iswaraysanaysaa. Naftaadu gooni marka ay tahay, mar kasta oo meel keligaa joogto, khasab weeyaan, laazim waad isla hadlaysaa. Waxaanad mar kasta inta badan dadku uma badna, laakiin dadka qaar waxaa jira isla hadla iyagu oo isweydiiya waxyaabaha ka dhiman, waxyaabaha ka qaldan, maanta waxay u qabsoomay, waxyaabahaasoo dhan. Buuggani waxayna leeyahay waa inaad lahaataa rabitaan gubanaya. Calashaan waa inaad shaygaad rabto aad u ooman tahay. Haddii maanta aad rabto in aad aqoon kororsato, aqoonta aad kororsanayso waa inaad noqotaa qof ooman oo mar kasta jecel inuu shaygan barto, yacni ay ka go'an tahay inuu shaygan barto. Riyo keliyana ma fiicna, waa inay noqotaa rabitaan gubanaya. Buuggan waxaynu leeyahay tahay caajiskiisa. Calashaan qof inta uu caajisan yahay ay ka badan tahay intuu shaygan u ooman yahay ama uu rabo shaygan inuu ka guul gaadho. Sidoo kale qof leh rabitaan dhab ah mar laba ma arko caqabado waaweyn, balse waxa uu arkaa kolba dariiqo cusub. Markay midi ka soo xidhantaba waxa uu arkaa mid kale. Waa haddii ay markaasi tahay qof markaasi u ooman shaygan amaba raba inuu shayga ka guul gaadho. Waayo marar badan waxaan aragnaa haddii maanta aad shay rabto, caqabadaha ku qabsanaya waa khasab, laakiin maxaa kuu furmaya? Waddooyin baa kuu furmaya. Marka khasab maaha caqabadaha inaad aad diiradda saarto, balse waxaa khasaba waddooyinka furmaya in aad diiradda saarto oo aad mar walba albaabka cusub ee kuu furma aad ku dadaasho qaabkii aad uga guul gaari lahayd waddadaa cusub ee kuu furmatay si aad hamigaaga uga dhabayso. Waa inaad samaysataa saaxiibo, master mind group. Haddii aad saaxiibo samaysato, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad guul gaadho, waayo fikirka hal qof ku kooban iyo fikirka dhowr qof isla sheergareeyeen way kala xoog badan yihiin. Mar kasta oo fikirkaaga lagula sheergareeyo asxaabtaada aad la wadaagto, waxaa la idhaahdaa maskaxda kaa maqan waxay ku jirtaa saaxiibkaa. Mar kasta oo aad asxaabtaada la sheergarayso, xog adiga kaa maqan ayaad helaysaa. Mararka qaarna guushaadu waxay ku xidhnaan kartaa cidda aad hadal ka maqasho amaba cidda aad la fadhiisato. Samir iyo adkaysi waa inaad lahaataa. Qofka bini'aadankaa haddii waxaa la idhaahdaa shaygu waxuu leeyahay mug, shayga muggiisa hadduu u dhaafana way adag tahay intaa in ka badan inuu qaado. Qofka bini'aadankaana haddii inta uu adkaysan kara in ka badan uu qaado, way adkaanaysaa inuu la sii qabsado amaba uu sii adkaysto. Haddaba saaxiibayaal, waxa buuggani leeyahay qofka adkaysta ma guuldaraysto. Mar walba oo aad hawl qabanaysana waa inaad Ilaahay tala saarataa. Ilaahay waa inaad tala saarataa. Taas ayaa wax walba kaaga filan. Gunti iyo gabagabadii, haddii aad rabto inay noloshaada isbeddesho, ugu horreyn waa inaad beddeshaa fikirkaaga. Haddaba fariintan Think Grow Rich waa fariin kuu sheegaysa guushu inay adiga kaa bilaabmato, lana rabo inaad adigu amba qaado ilaa iyo intaad guushaada ama hamigaaga aad gaadhayso. Haddaba haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena qaybta commentiga faalo noogu reeb, kana bilow maanta fikir cusub. Barnaamijkeennii Akhri oo Faham maanta intan inooga eegyahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, waa anigoo Mr. Hayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.